Ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku cejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku cejisay. Marka adiga mas'uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalkaa ilmaha saqiirkaa aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, ilaa ma hayn kadhidoo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo, nafaa dhacayso cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas'uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see carruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan.
Codkiisa labaad waa codkiisa labaad ugu jawaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad indhaha ku dib celisid, kor u qaad codka. Dib u celi codka. Kana kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan, dadka dhanna waa ogyihiin, waa u sheegay.
Intaasna waa codadkii isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas'uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaa rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo ee da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda la wadaagina waana siinayna. Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii buu dhashay. 15-kii baa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina wuu dhacay. Maxkamadda iyadaa arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay, laga xukumo xaafadda ama soonaha. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maraggaan waxay ku saabsan yihiin eedeysanaha labaad.
Cabdikhaalaq wey.
Cabdikhaaliq u yeer.
Khaaliq, Cabdikhaalaq, Cabdikhaalaq wey, soo gal. Soo soco, soo soco. Iga dambe. Cabdikhaalaq wuxuu nooga maqaantay raboodka la siiyey oo isagu diiday, joogayna guriga.
Cabdikhaaliq saan hore u sheegnay wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Siinay. Wuxuu caddaynayaa in habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay in tacaddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegey oo uu ka hor istaagay eedeysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
32. Saldhigga Sinai. Saldhiggaa ka tirsan ahaa.
Afka u dhawaad.
Haa. Axmed Warsame, Axmed Cabdi Warsame.
Xeer ilaaliye, maxaa u keentay Cabdikhaaliq Maxamed Cali?
Cabdiqaadir waxaa u keenay inuu ka warbixiyo habeenkaa la soo wacay, ciddii soo wacday iyo wixii loo sheegay iyo meeshuu tegay iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegay iyo cidduu kala kulmay. Intaas rabnaa inuu.
Awalan Cabdikhaaliq, waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa, inaad marag baa lagu keenay xafiiska xeer ilaalintaa ku keensaday, waxaadan ogeyn inaadan ka mara kicin, maxaa yeelay maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Wax kastoo aad samaysana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtamaya. Inaa marka Ilaahay xusuusnaatid cabsidiisa, oo ah Ilaahay wixii uu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaadid. Intaa ka bacdi, inaa marag furtid diyaar baa u tahay, soo maaha?
Wixii aan ogaa aan anigu sheegayaa.
Waaya, kitaabka gacanta saar. Inta imuu soo dhow. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay inaanan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Soo dhowow. Waayahay, runta aada og tahay oo waxaa la yidhaahdo maxkamadda horteeda aad rabtid inaad uga markhaati kacdo kiiskan khusaysa, nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhimi mayo. Abbaaro saacaddu markay tahay, aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye, waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aanan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, gabar shaqaala guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan kaxaystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexyadaas aan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iskale. Guriga galno waa loo diiday, annaguna xilligaas maanaan haysan.
Odagu waa kee?
Odayga guriga leh.
Meeya hadda? Odag ma garanaysaa? Dadkaan ma soo saari karaa?
Haa, waa garan karaa.
Ah.
Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninkaa odayga ah baa albaabka naga furay.
Mhm.
Markuu naga furay gurigii inaan galnaan damacnay, waa loo diiday. Annaguna maanaan haysan amar xilligaas aan guriga aan ku galno.
Waxaan u sheegnay annagu inaan nahay